Galmudugta aa sheegaysid, anigay ba raashinka u rara, raashinka dekada Boosto iyo Garacad baan uga raraa, walaal. One day haddaan cunaqabatayn saaro, dadku way baqbaqtinayaan, ma garad? Daas awoodda Puntland. Marka walaalle, adigii baaba dhar qabine, bal horta dhar gasho adugu, dhabbad iyo saaxo ama Galmudug ku hagaaji ama Puntland ku hagaaji. Aniga iga xoog saaxo waa soo dhigayaa, labadaa mid ku hagaaji.
Hadalka soo dhig. Hadalka soo dhig.
Ka bacdi adoo qofa atleast xitaa Jubbaland iyo Galmudug mid madaxweyne ka noqo. Marka adoo qof oo adoo qof oo nool, walaalle, mikrafoonka noo soo qabso inaad waana ku salaamaya walaal, waa ka baxay, waa ka baxay.
Ha, aye mudgal. Waa ku dheeraatay mudgal dee.
Okay, buud iska gal marka. Waxay igu qaata. Horta waad arkaysaan ninkii horta ninkani waxaan is leeyahay waa nin weyn oo oday ah. Haddana weli cadiifad iyo qabiil iyo waxaa ku jiro waxay wixii ummadda Soomaaliya marna ka soo tagtay.
Waa Xabiib oo magaca bedeshay de, waa Xabiib. Waa Xabiib oo magaca bedeshay.
Isug haa, bal isug, bal isug Xabiib, waan soo dhawaynaynaa, dhagayso. Warriihow, waxa aynu ka hadlaynaa waxay tahay ilaa hadda waxaad leedahay hadda haddii Soomaali la weydiiyo saakay hawiyaha dariska nala ah ee halkaa fadhiya haddii la weydiiyo oo aniga adiga madaan ahayn ma weerdhac Cumar Maxamuud baa weerdhac difaacay. Way kuu qoslayaan, firi, bay kugu qoslayaan, wallahi inaan bay ku sheegin, way kugu qoslayaan.
Leelkasaa yaaba markuu leelkasaa yaaba markuu gurmadka maqlay.
Dhagayso, waa lagugu qoslayaa, firi, wallahi waa lagugu qoslayaa. Waxaa la rabaa caqli.
Saaxo ma imaan kadhaa, saaxo ma imaan kadhaa dee walaal.
War muudgal, inaad muudgal yahay,
Ma ka dhaa ka dhaa ma mudgal waryaa dee ka dhaayo inaad macna hadalka markaa ka dhaa cawna ku mudgal dee ninka hadalka ka.
muudgal firi. Waa halkii ninkii reer Qalafe ninkii badhabaanka iyo langabsuyaha wax ka oranay nin wadaa tira caawa weerarac Maxamed Maxamuud difaacay adoo madax furasho bixinayo. Waa nasiib darro. Intaas baan kaa leeyahay. Niow, haddii aad tabasho qabto oo madaxweynuhu aad leedahay madaxweynahaagii Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo madaxweyne ku-xigeenkii madaxweynkoodii waa dhammaada aad leedahay, arrintaasi dad fara badan oo reer Galmudug waa qabaan. Dad fara badan oo reer Galmudugana inuu madaxweynaha doorasho one man one vote dadka gaarsiiyo ayay raalli ku yihiin, ay ku qanacsan yihiin. Waana gentleman agreement ay galeen dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka. Qoorqoor, dadka reer Galmudug waad adig ka mid tahay, qayb badan oo qayb adigu waa 10% ama 5 adigu aad ku jirtaa yaa dhahayo ninkan madaxweedkiisu waa dhammaaday. Taana waa lagaa qancinaya, waa lagu soo dhaweynaya, wax dhibaataa ma jirto. Waxaa laga hadlayaa waxay tahay, war wixii la oran jiray maamulkii Puntland, haddaad u taqaanay qabiil, qabiil ma ahayne maamul afar gobol iyo ma taqaannaa gobolka bar gobolka Togdheer ah ayuu ahaa. Maantana waa kuwaas halkaas laba gobol iyo bar aadeen. Dastuurka dowladda federaalka ah Soomaaliya ra'iisul wasaara dalka ka ahayd Cumar Cabdirashiid baa ka ahaa, asagaa Galmudug dhisay. Dowladda federaalka dastuurkeeda wuxuu qabaa laba gobol iyo wax ka badan. Hadday Galmudug gobol iyo bar tahay, anaa hadda ku dhahaya maamul goboleed maaha, dastuurkana ma buuxin, qof ka hadli karana ma jiro. Laakiin hadday la Galmudug laba gobol tahay, inaad waa dowlad adigu aa ka mid tahay, intii maanta dadka Soomaaliya maanta ugu liitaa tahay qabiil ahaan iyo deegaan ahaanba. Dhibaatooyinka ugu fara badan baa Gaalkacyo xaafaddaa ka degan taha ka jirto. Amnigii meesha Gaalkacyo maanta dowladda Galmudug aa gacanta ku hayso. Dadkaagibaa aana qabiilo saaka 2025-ta isku dilayo, nabadoonnadaadi baa weli jeer saaran oo keliyaha ka xaarayo. Wax micnihii wanaaga oo kuugu jira ma jirto. Dadkii nabadoonnadaadii laaya baan dowladda Galmudug ka qayb qaadatay inay soo qabato oo ay maxkamadda keentay oo Xamar aan ku maxkamadayn inaad arkaysay. Marka annagu waxaan ku arkaynaa nin walaal ah oo reer Galmudug ah oo qaab cadiifadaysan u caraysan. Maanta ninka Gaalkacyo degan iyo yaa isku dan ah. Adiga waxaa dantaada ku jirtaa wiilka Gaalkacyo kula degan, waxay dani kugu jirtaa wiilka kula degan Galmudug. Dani kuguma jirto wiil Bari joogo, wiil Sool joogo, wiil Sanaag joogo. Haddii ay aadan Galmudug ahayn, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha Soomaalida caawiyo oo dhan, bal UN ta tag, Xaalana tag, fiiri waxaa ku qoran Burtinle waa Galmudug. Bal adigu xilka geey waa kaase. Markii shidaal baarista la samaynayey, wasiirkii macdanta oo nin Xawaadlo ahaa oo shidaalka batroolka muxuu soo qoray? Dowladda Galmudug. Markii wasaaradda qorsheynta oo Jamaal oo nin Harti ah Maxay ahayd Garacad iyo waa Galmudug ilaa Burtinle. Annaga kamaanan dhigin. Awalna hal gobol baan isku ahayn oo liyaa Mudug baynu isku ahayn. Gobolkii baa la qaybiyo, laba gobol laga dhigay. Magac aabbaha inaad ka tagto oo aad nin kala sheegatana waa xaaraam wey. Aabbaha adiga ku dhalay, aniga haddaa idhahdo Cali ma dhalin, nin kale ay dhalay, dee waa dembi oo aan galayo. Niyow marka meeg qabiil iyo qof la caaya iyo hebel baa la waxeeyey, waxa waa laga soo tegey. Waxaynu maraynaa hadalka maanta uu ku baraarugay ninka la yidhahdo Inashire Abgaal, babliga Garow uu ka yidhi New Puntland baynu rabnaa. Walaalaheen Puntland nala dhistay waa tageen, dastuurkii lagu dhisay Puntlandna waa burburay, dastuur cusub iyo Puntland inaan dhisno. Adigu marka waxaa lagaaga baahan yahay inaad adoon isqaylin, cidna caayin, cidna aflagaadayn. Soomaali waa dagaalantay, way dirirtay, wax walba Soomaali dhex maray. Maanta cid libin haysta ma jirto. Dhammaanteen waxaan iskugu nimid inaan dowlad wada samaysano, dowladdaasaa naga dhexayso. Beledweynaan wax geeyey iyo Beledweyne haddii cid wax bana sheeganaysa, ninkii wax geeyey waa aniga. Annaga waxaan hadda saacaddan haddaan caqligaa lahaan lahaa ma sameeyaan. Maanta kugu dhimay kaa dhimay, waa kugu dhimay kaa dhimay. Dowladda Soomaaliya iyo dowlad xubnaha ka ah dowlad xubnaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya qaabka ay u dhisan yihiin inaad barataan baa linka rabaa. Sir wax macnaa ma sheegay. War waxaan ku yidhi Habar Gidir oo cayr ah oo Gurceel iyo Matabaan kala degan baa laba dowladood ka mid ah. Ma dhihi kara wiilka waana hal jifo ogow, waa Habar Aji baa Gurceel la degan iyo Ayaanle. Galmudug meesha la yidhahdo Matabaanna waa degan yihiin. Qolana waa reer Galmudug, qolana waa reer ma taqaannaa Hirshabeelle. Dastuurkaa ka dhigin, annaga kama dhigin. Gobolkoodii bay raaceen. Haddii marka cidi wax soo ceshan karto, Matabaan baa cayr keeni lahaa, Galmudug soo dari lahaa. Dastuurkaan u ogolayn. Adiguna waxaad rabtaa xaafad Gaalkacyo ka mid oo Israac la yidhaahdo inaad tiraahdo dowlad Puntland baan ku raadinayaa. Fiiri, Abgaal oo Ceeldheer degan, tuulada ugu dhow waa Ruunirgood, waxaa degan Daa'uud, waa Hirshabeelle iyo Abgaal madaxweyne ka yihiin. May dhahaan annaga Ceeldheer waa cislaan nahay, waxaan ku darsanaynaa Baashi. Qoladana waxay maxay ahaayeen Hirshabeelle. Dastuurkaan u ogolayn. Haddaba inaad adeero xaafadan aad madaxa ku sitaa iska dhigto, buuqaana iska dhaafto, dagaalkana waxba kuma tihid. Nabad bay Soomaaliya wax ku tahay. Cabdiweli Cali Gaas kama caqli badnid, Cumar Cabdirashiid kama caqli badnid. Dadkaana dhibaata ku tihiin reer Galmudug ah, reer Puntland ah ama gobolka Majeerteeniya, reer barigaa dhibaato ku tihiin. Mudegel ninka baalkiya mudegel dhibaata, mudegel ninkan dadkan reer bariga dhibaataad ku tihiin.
Oo qofka qayla magaciisa Cabdikaafi inaad qayla kula socotay mudgalinta istaagaysa hadhow qaado.
Haa, waxaan kaa rabaa marka walaalow, anigu waxaan ku leeyahay war maanta dadkii reer Galmudug ee maamulka Puntland si isir ahaana wax ugu darsaday waa maanta dadka u liita wey. Maanta 2020-ka baa xarfa isbaaro kuu taallaa 25-tii. War maanta raggaagii boqolooyada ahaa baa deli dhunkanaya. War maanta wiilashaadii baa madaxdoodii caayay. War maanta nabadoonnadaadii baa masaajidkii lagu hordilay. War nabadoonkaaga qaaliga ahaa baa kilida ka xaarayo. War kii siyaasigaagii ugu qiimaha badnaa Cali Xaaji Warsamaan wiilal yaroo horgallaa caayayaan oo dani u shaqaynayaan. Bahadilka maanta kugu dhacaya, ceebta ku haysato inaan kaa meernaynu doonina. Haddaan aniga marka oo gardhaca iyo Leelkasa aan dhiraano Galmudug baan nahay, maxaad adigu samayn kartaa? Waxa ma samayn kartid. Caawa xaafadda aad joogto ee Israac yaa ka rondaynaya ciidan Galmudug ah? Ma celin kartaa? Maye. Yaa doorasho ku qabtay? Laba doorasho dhaafay Galmudug waa ku qabsatay. Taasaa marka waxay caddeyn u tahay deegaan doorashada qolada markaa ku qabsatay Galmudug. Waxay ku qabsatay Dhuusamareeb iyo meesha la yidhahdo iyo Gaalkacyo. Adigu waxay ku qabsatay xerada Baashi Garowe iyo Boosaaso. Taasaa xaasil ku ah nimankaa marka ee reer bariga ah iyo dani, taasaa xaasil u ah. Wixii dan arkayn baan arkaynaa. Halkaa marka doodaas xun tahay qabiilka aan uga baxno ee laabta dadka u siidaa. Adiguna ha cabsan, walwal badan ma jiro. Dastuurka iyo dowladnimada raaca. Soomaalida way guulaysatay, meel waddo wanaagsan bay maraysaa. Ku quus qaada maanta. War maanta adiguna maanta waxaad leedahay hebel baa hebel dilay, saaxan waxee hebel baan wee. Fiiri, anigu waxaa kuma fikirayo. War maanta ma dhibaan iyo Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Habar Jeclo iyo Habar Yoonis oo xabado isku haysaa dowlad isku ah? Fiiri, iyo hal dowladooda leh. Saalax Maxamed Jaamac oo ra'iisul wasaare ah Baa nin reer Waqooyi Bari ah, maareeyo wasiira nin reer Waqooyi Bari ah. Dastuurkaa ka dhig, kama dhigin aniga, laakiin cadiifad baa ku jirto reerkayga anigu u dhihi kara, wax problema maaha. Laakiin qaabka wax qaybsiga iyo doorasho degaankiisa waa Waqooyi Bari waay. Xilli ahaataba waa soo noqonaya. Waxaynu leenahay wanaagga ha laga shaqeeyo. Annagu waa ka ilbaxnay waxaas in qabiil qabiil iyo cay iyo qurun iyo waxa waa laga tagay. Gobolka Bari iyo Nugaalna inaan badbaadino waajib baana saaran. Reer Waqooyi Barina waajib baa ka saaran oo deris bay yihiin. Reer Galmudug haddaan nahayno waqooyi deris baan la nahay oo mas'uuliyad baa naga saaran. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Guulaysta Cabdikaafi.
Maxamed walaalle, horta waa mahadsan tahay. Kowdhe, laba qodob baan kaga noqonayaa, waana soo darab garaynayaa mayga. Horta nin educational baa u baahan tahay. Puntland wuxuu ahaa maamulkii federalismkan keenay Soomaaliya maamuladeeda. Markii Somaliland laga reebana maamulkii ugu horreeyey buu ahaa. Federaalkana Puntland baa keentay oo riixaasay dastuurkiisana samaysay. Horta wax meel lagu qorqoray hadday hadda micno samaynayso, gobolka Mudug Puntland buu u qoran yahay. 1998 shanta gobol oo Puntland oo buuxa, sagaal gobol bay, laakiin shanta gobol oo buuxo Puntland oo dastuurkeeda ku qoran, gobolka Mudug wax laga tegay ma jirto. Koonfurta Mudug kuma qorna. Dhammaan gobolka Mudug ayaa dastuurka noogu jira.
Koonfurta Mudug baa ku qoran.
Eekada kuma qorne walaal.
Waan kuu soo dhigi karaya.
Walaal, kuma qortay, iska daa, kuma qorne.
Deni laftarkiisaabaa ka hadlaya ku daari karaa.
Gobolka Mudug shan gobol shan gobol Maya, inaad eri
Deni laftarkiisa ka hadlaya.
Dastuurkana walaal Inaad eri kaade, shan gobol baa Puntland u qoran.
Naga daa.
Gobolka Mudug waa dastuurka Puntland, Xaradheere iyo Hobyo dastuurka Puntland bay ku qoran yihiin. Marka wax hadda la qorqoro xitaa hadday jiraan, horey baa walaala loo qorta hadday micno samaynaysa weeye. Laakiin reality waxa weeye gobolka Mudug dadka ku loo dhammaystiran dekadda Garacad baa dekad u ah, ayraboorka Booso oo Garow ee Puntland baana ayraboor u ah, labada kontarool oo Gaalkacyo oo Puntland xukunto baana canshuurta looga qaadaa. Realitygu sidaa weeye. Inta Mudug dhisan oo dad Soomaaliyeed joogaan oo xorta ah oo nadiifkaana waa inta Puntland wey. Inta kale Shabaab baaba ka talisaba. Xaradheere waa la isku canshuuraa. Bal fiiri wax marka walaale dadka ka gadmanaya u keen. Anugu hadda haddaan Galmudug raaci lahaa, dee nin aniguba aan maraduu xiranayay, raashinka cunayay, anigu u soo dejinayo baad waxaad leedahay aad. Anugu ninkii la soo aadayay baa Maxamedow. Haddii aad create garaysid adigu hadda inta nimankaa raacdid, adoo nin adeerkay inta raacdid, bal koonfurta bal Mudug wax ka soo samee, bal maamul sidaa sheegaysa daadejin sameeyo, doorasho qabo, ninkaa kursigu ka dhacay bal madaxweyne ka soo, adigu inta laandheere iska dhigtid waxbaa ku darsatay oo Cabud waa ku darsatay, dee han yeeloo madaxweyne u tartan oo meeshii Galmudug adoo madaxweyne ka oo laandheera in adeerkaya oo wax hagaajiyey oo shabaabkii ka xoreeyey ii yeero, waxaad tidhahdaa war waxbaan meesha ku hayaa. Laakiin adeero anoo meeshii anigu biilayo oo aan ilaaliyo oo xitaa cawamada aan siiyo oo aad ogeyd xitaa hubkii aan ugu deeqay oo ila walaargasees kaga dhacay in laga furtay, ya waa laga furtay baa inaad adeer halka soo fiirisada. Marka qof qaawan oo le dad baan dhar u gelinaya baad noqonaysaa. Waa ceeb wey waxaas inaad adeer maca. Qodobka waa qodobka. Qodobka kaleeto, Puntland maantay waa ka caalamka la dhiil garaynayso, argagixisada caalamiga droniska ku duqaynaysa, diyaaraduhu saa dhaawac usoo gurayaan. Ma jirto maamul Soomaaliyeed oo sidaa u dhaqmi kara. Xasan Sheikh baa ugu awood badan oo hadda maamulada jeebka gashaday. Dee inaad Villa Soomaaliya lagu waardiynaya, AMISOM baa waardiynaysa. Waa inaad minaha xoogaa damiir markaad xitaa Soomaalinimada ka hadlaysid, Soomaalinimada waa inaadan ku cayaarin. Soomaalinimada hadday aad ka hadli lahayd, aad garan lahayd walaalle, Puntland baad u qiri lahayd. Number one waxaa dhihi lahaa dadka waa dad tashaday, wax qabsaday. Boosaaso iyo Gaalkacyo waa 750 kilomitir. Qandala iyo Caluula iyo Xaafuun markaa ka soo baxdayna 1500 baad ku imaanaysaa Gaalkacyo. Intaasi waa nabad dad Soomaaliyeed. Saasaad isbaara ma taalla magaalo kasta, saasaad inta baahilib lagu soo agrigayaa. Marka waa inaad qirtid bay ahayd, xitaa ma qiraysid. Waxaad leedahay Puntland saan weeye, way baaba'aysaa, waa la qabsanayaa, Galmudug baa waxay tegaysaa Burtinle.
Aya iisoo gufi, Iisoo gufi.
Burtinle.
Iisoo gufi bal.
Waa soo kufinaya. Inaad hero qaylada iga daaya dee waa soo kufinaya.
Kalena u dhiibay kaasi wixii wax naga noqonaysaa, wixii wax naga noqonaysaa.
Maya dee iyadoo galow dee wax yar aan waa dhamaysanaya inaad her mayg ma ahane. Marka waxaan ku gabagabeynayaa, maanta ma jirtaa maamul Puntland Soomaaliya ku yaallo lala barbar dhigi karo awood, baaxadda dhulka, dowladnimada? Ma jiro. Ninkii haya unbaa markaa maygaan soo qabsan karo, wuxuu ku faani karaa inuu Puntland dad ka mida ay imaadaan. Laakiin nin walaale waxba ahayn muxuu ku faani karaa? Hadalka gabagabadiisa marka wuxuu u dhimanayaa In adeerow, adiga homeworkan kugu dirana waxaa weeye Jubbalandna wax ka soo noqo, Galmudug haddaad aaminsan tahay inaad tahayna wax ka soo noqo. Maxaa Caliyow ka bacdina walaal ii imow, waana mahadsanta.
Ah, waa mahadsantahay Tawfiiqoo, soo dhowow.
Salaam gudoomiye, maagii ugu darniyo.
Kaasi soo dhowow, sida qaado mud ugu jira ninkaasi.
Niyo niyo horta waxaa garan waayey hadda fiiri, Jubbaland iyo Puntland waxaa isuma dhaamaan. Niyo Jubbaland baa maqli jiray, hadda waxaa soo baxday dee ninka odayga ah oo meesha saaran wuxuu Puntland la yimi shalay. New Puntland waa in laiskugu imaadaa. Ninkaasa wuxuu ku leeyahay wuuna saxsan yahay, wuuna saxsan yahay, wuuna saxsan yahay.
Waa runtii, wuu saxsan yahay, waa sax weeye New Puntland. Ha, laba gobol iyo bar baa baxay oo Puntland ahaa jiray markii hore.
Ha.
Yes.
Ha, wadaadkii hadda meesha ka baxayay iga horreeyey. Niyo waxaan hadda aa sheegaysa Puntland waa Puntland. War Puntland maanta badbaaday u baahan tahay. Maalin waa meesha ugu xumayd inta aniga adduunka aan joogay aan Puntland arkay. Meesha ugu xumayd bay maanta joogtaa. Oo xaqiiqda dhabta ah wey. War niyo anigu waxaan maqli jiray Puntlandtaas oo dee Jubbaland waa la fahmi karaa oo dee reere isdiidan oo dee gada iyo
Ma sida hadda Cumar Maxamuudka loo soo xirigelinayo, waa annaguna Habar Jeclada waa shaqaysananaa, soo xirigelinana, waayo waxba kuma haysato isaaq, eribood ma haysato, dhul ma haysato, dayaca rafaadka boodhka in la wada noolaadaan raadinayna annaguna insha Allah.
ah hadda hadda fiiri wuxuu ku leeyahay Puntland yaa ka awood weyn. War awood ahaan iyo dhaqaale ahaanba iyo siyaasad ahaanba maanta waqooyi bari waa siyaasad ahaanna fadhida, awood ahaanna maaragtay ee ku gacan sareysa oo la dhihi karaa hooyada aabbaha Soomaaliya ee dowladda federaalka. Oo dee maanta Jubbaland Puntland oo Ciise Maxamuudka Garowe iska soo fadhiisteen oo ninkii danina gacan kulul baa lagu kaxeeyey. Baddaa Boosaasuu joogaa maanta ninkan wuu sheegaya xere military buu ninkaan joogaa, wadaadka meel buu iska fadhiyaa. Meeshaana anaa hadda imaaday, ha laiskugu imaado New Puntland. Hadda fiiri, New Puntland yaa noqonaya wey marka. New Puntland waxaa noqonaya wixii waqooyi bari ka soo haray iyo gobolka Mudug oo dee qayb ka mid a Galmudug hadda ay sheegataba, xuduudana ay Burtinle ugu qoran tahay dastuurkooda, iyo barigaas wixii maaragtay dagaalada hadda ka soo badbaada in laiskugu keeno qoladan hadda la dhaho Bari State la baxay oo meelahan aan ku aragtiin laftigooda waa inay qayb ka qaataan New Puntland power sharing 17-ka xildhibaan iyo dadkan madaxweyne ku-xigeenka, dadkaas si loogu qaybiyo cadaalad. Aniga waxaan qabaa ninkaa Shiray iyo nimanka Arjan cadaaladda dhabta ayadaa gacantooda ku jirtaa in dadkan cadaalad wax ugu qaybiyaan in New Puntland oo sharci ah. Hadda sharci maaha waxaan Deni ula ordahay, arrin waa iska ma taqaannaa qaab dictatorship oo doorasho boob ah buu meesha ku fadhiyaa. Taasaa caddaynaysa niyo isimadii iyo dadkii deegaankan Puntland waxaa laga weydiin jiray inay maaragtay noqdaan dad banaankaas ka jooga oo ka carara meeshii boqorkii hadda boqorkiisii iyo inay diyaareen waa arag dadkii ugu dhawaa wey walaal. Marka niyo in wixii waa wax noogu dhigtid dowlad weyn oo garbo waaweyn oo meesha fadhida oo maaha niyo saa umalaynaysa maaha. Waa in muraayaddu isku fiiri Puntland maanta niyo. Anigu waxaan qabaa maamulka hadda waqooyi bari inaan dhahna waa ceeb. Galmudug oo gobol iyo bara oo wax badan aan la joogin Soomaaliya oo dee gacan ku rumisa oo Puntland ay ka dambeysay baad ahaan baa lagu dhisay Galmudug.
Aflagaadada laba gobolaan nahay, laba gobolaan nahay.
Aad iyo aad iyo aad iyo xaalqaada war ninka waa fadhiyaa war.
Xadgudub naguma samayn kartid. Laba gobolaan nahay annaga, laba gobolaan nahay annaga, laba gobolaan nahay, adama dhigi kartid laba gobol iyo bar.
Laba gobol ah, okay, labada gobol aan ku dhaafinaa. Nawar xaq darna ilaaha kaaga dhigo Maxamedow. Niyo markaan intaa hadda waxaan ku soo koobayaa maamul dhiskii waqooyi bari wuu soo dhammaaday. Maamul dhiska cusub ee Puntland waa in la soo dhaweeyaa wey. New Puntland waa in la soo dhaweeyaa, waa in Soomaalida ay taageeraan, waa in bahasha la sharciyeeyo wey.
Yes.
Shirow, xildhibaan Mahad
Deegaanka u baahan.
Ah, maxaa
Cabdalle Cawad, Mahad Cabdalle Cawad, doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud lagu doorashadii
Waxaan ku salaamaya, waa ku soo dhigay jiro meeshaas ku soo dhigay.
waa mahadsantahay.
doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud lagu dooranayay waxaa lagu soo doortay Garowe.
Ah.
Markii Galmudug la dhisane hadda waxaa lagu soo doortay Dhuusamareeb iyo Gaalkacyaa lagu soo doortay.
Ah.
Fiiri, marka taasaa waxay caddaynayso nimanka dirta ah ee degan Mudug degan iyo Sheeqaasha degan iyo Habargadirta degan hadda magaalada Jariiban la yidhahdo kale, tuulooyinka hoos taga iyo magaaladaba waxay u kala baran tahay nimankaasi dirta reer Ogon oo suraha ah iyo nimanka la yidhahdo Sheeqaal oo loobaga ah oo caagana ah iyo nimanka la yidhahdo maxay ahayto reer Nabcaalo sacda. Garacadna waa sidoo kale. Hor deegaanka saasaa loo degan yahay. Dadkaasna waa dad reer Galmudug, kuraastooduna waxay taallaa halkaas oo indha qarshay reer ka soo jeeda way waana dad reer Galmudug.
Shiina waa kaa sugaya, ma goormaa Galmudug madaxweyne ka noqonaysaa? Ku soco.
Waa haddaaba ka ahay. Maxaa kugu dhacay?
Hadda cayaarta naga daaya.
Inaad ero fiiri baasha waxaa la rabaa maogtahay adu madaxweynaad ka hadlaysa.
Waa 0.5, 0.5 baa Galmudug madaxweyne ka noqon kara salla cala raxs waa ceebni.
Wagardhac soo maaha.
Yaa wax hadlaya? Yaa wax hadlaya?
War Jiro waa ku salaamaya, aad baa Jiro kuu salaamaya.
War yaa wax hadlaya dee? Meesha maxay War maxay
Ah, waa ka qaaday soo dhow.
Caawa wiilasha Maxamuud Salaamaan baa falanqeynaysaan
tahay waxaan?
May ukaadi dee, bal horta bal ukaadi, ukaadi, bal ukaadi, ukaadi dee.
erayaasha.
Mareexaankii waa jabeen dhulkii wuxuu yeeshay
Maya, annagu waxaanu rabnaa nidaamka iyo shuruuc baan ka hadlaynaa.
Muud gala bal oo yar yaroo muud gala dee, ninku waa dhamaystay, annagu sharuuc iyo siseen nidaam baa laga hadlaya wixii cay qolalka cayda waa qolkii wixii weeye.
Ha, Mahad Cabdulla Cawad oo xildhibaan gudoomiye ku-xigeenkii Baarlamaanka Soomaaliya soo noqday, kursigiisa Garow waa lagu soo dooratay labadan teeram, teeram ka horreeyey. Teeramka haddana waxaa lagu soo doortay xilliga Farmaajo, waxaa lagu soo doortay Garowe. Xilliga haddana waxaa lagu soo doortay meesha la yidhaahdo maxay ahayd Dhusum, Gaalkacyo. Maxay tahay sababta? Waa nin reer bahalkiya Jariiban ah oo reer Agoon ah. Tawfiiq waxay hoos tagtaa Jariiban. Fiiri, waxaana district kasta iyo degmo kastaba deegaan bay hoos tagtaa. Deegaankay hoos tagtane degmada qayb bay ku leeyihiin, sida Itoobiyaanku ay yidhahaan qabala iyo waradha iyo waxaa la dhahaa waradhada waxa waaye waa degmada, qabalahana waxa waaye waa qabalooyinka caadiga ah. Horta saas inaad nidaamka u barataan baa la rabaa. Marka waxaan dad kala maarmi karo ama kala tegi karo ma nihin. Walaalaha waxaan leenahay dadkiina ku soo biira dowladda Galmudug baad ka mid tihiin. Inta shira Abgaalla luuqadda maanta ku hadlaya waxay ahayd war annagu Bari iyo Nugaalna aan xallina wax iyaga, dadkiina kalena ee culayska nagu haya, Dhulbaantihii nagu haya, culayskii Warsangeli waa naga tageen. Galmudugana dadkiina raaca Laylkase iyo wixii kale meesha ku haray. Arrinta saasay ahayd. Waa inaan salaamaya guulaysta. Abtirka iyo isinka iyo ehelkana hala ilaaliyo.
Okay, waa mahadsantahay madaxweyne.
Ugaas de jawaabtiidii waa kaa sugayaa weli dee, ha ka bixin.
Ah, Jiro Jiro agabka u kaad noo kaad warinaya su'aal haatana su'aal qof.
Inaad yaro ukaadi dee, adiga hana wareerinaya jawaab iyo su'aal meesha ku taalle.
Ninkan Puntland buu ka hadlay, deegaanadii Puntland buu ka hadlay.
U kaadi Cabdi, u kaadi Cabdi Xaliim, u kaadi, ii kaadi, ii kaadi Cabdi Nasr. Warway horta waa idin salaamayaa. Waxyaalaha mucjisada leh waxaa ka mid ah ninkan hadda wuxuu ka hadlayay xildhibaan dir ah oo marna Puntland laga soo dooran jiray, haddana laga doorto Galmudug. Yes, xildhibaan Cawad waqtigii dowladdii kumeel gaarka ahayd Puntland baa laga dooran jiray. Kadibna dee nimankii dhulkii bay ballaarsadeen, dhul bay ka qabsadeen aagga iyo Caabud Waaq. Kursigoodiina dee dadkaas deegaanadaa degay inuu ku matalo oo halkaas matalaadooda xaq bay ugu leeyihin, waana dhigan karaan. Waana kursi federaal wey, maa kursi maamul goboleed wey. Waxaan u jeeda Maxamed Cali oo doonaya Jiriiban iyo Gaalkacyo iyo dhul ka sheekeynaya wiilal Majeerteeri leeyihiin oo Galmudug baa laga talaya wiil Majeerteeri maaha Waa wiilal reer Puntland weeye oo Puntland weye.
Dastuur ahaan xaggay ku qoran yihiin? Iyo dastuur ahaan xaggay ku qoran yihiin baa kuri dastuur ahaan xaggay ku qoran yihiin?
Puntland Markaynu dastuurka ka hadalno, ninka la yidhahdo Jiro, wax dastuur la yidhahdo Soomaaliya horta annagaa samaynay, wiilashii sameeyey waa aniga, waa Sheikh Cabdiraxmaan Maxamed.
Adiga Adiga ka dhigay Galmudug oo dhan inay yihiin, maxaa u dafiraysaa markaa?
May anigu adiga kula ukaadi horta dood baa socota hadalkaa dhamaysta.
Jooji damee beenta naga daaya, anagu si waaweyn baan u wada sheekaysananaa.
Listen, let mood mood
Ugaas soo ma ogid Jiiro Ugaas waqooyi galbeed ba
Hadda ninkaan yuu yahay?
mood
Somaliland buu u qoran yahay.
Horta ninkaani haddii horta ninkaan yuu yahay si aan u fahnay dooda.
mood mood warda baasha hala adkaysatee maxaa oreed mood galliyo Mood galle mood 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 mood.
Ninkan yuu yahay?
War waa wiil Ciise Maxamuud, mood galle nugaaleede salla calaa manaa kuri.
Soo dhawow haya, soo dhawow ha.
Horta dhawayo waa idin salaamaya, aad baa horta idiin salaamaya. Waxaan u jeeday Xasan Shire Cabdi iyo Siciid Boqor Siciid Cabdullaahi Deni iyo waa labadii boqor wey, waa labadii wiil oo laandheeraha ahaa oo Maxamuud Saleymaan wey. Hadday isku goodiyaan iyo hadday isku baalaxofteeyaan iyo hadday xabad isla dhacaan, baashan annagu waa naqaanaa saan u xayeysiisano oo ummaddu noogu magaranaysa ay nooga waranto oo nooga sheekayso, ummadduba inaysan wax kala hadal hayn oo xag iyo xagga baanu isku qaybino, waa adduunka waxaanu ku haysano. Dad caawa Maraykanka haddaad niyuusyada eegtid, gabar Maxamuud Saleebaan laga sheekaynayo, wax kale aad timaysid wadankii baad eegaysaa laba wiil.
May siyaasad baanu ka hadlaynaa, gabadh iyo xag ka hadlaynaa, ceeb weeye.
Waa siyaasad, waa siyaasad wey.
Siyaasad ka hadlaynaa.
Ilhaan Cumar iyo Donald Trump Maraykanka caawa isku haystaan. Saciid Cabdullaahi Deni iyo ninka la yidhahdo Xasan Shirana dee Soomaaliya caawa halkaasa loo kala magaras naasaha loo kala ruxaya. Horta arrintaa markaa uga gudbo, Xasan Shir Abgal waa soo dhaweynaynaa, waa wiil laandheera ah oo reer Puntland ah oo mucaarad ah oo mucaaradka waqtigaan daaxilka hayn oo bannaan jooga weeye.